Dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta furay kala fadhigii 51aad ee Golaha Wakiilada Puntland, waxaana ku weheliyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Madaxweyne Deni ayaa khudbadiisii furitaanka kala fadhiga baarlamaanka uga hadlay shaqooyinka dowladda u qabsoomay intii u dhexaysay labada kale fadhi iyo shaqooyinka hortabinta u leh dowladda. Munaasabadana waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha Golaha Wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl iyo gudoomiye ku-xigeenadiisa.
Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marweyn, inta aanan u gelin howlaha shaqo ee kalfadhigan golaha horyaalla, waxaan halkan ka xusayaa howlihii shaqo ee goluha u qabsoomay kalfadhigii 50aad oo socday 15kii Juun ilaa 26kii Sebtembar 2022-ka. Waajibaadkaas dastuuriga ah oo kala ahaa sida tan: 1, ansixinta xisaab xidhka sanad maaliyadeedka 2021-ka. 2, diidmada magacaabista garsoorayaasha maxkamadda sare. 3, isla xisaabtanka golaha wakiilada dhexdiisa, taas oo kor loogu qaadayay laguna xoojinayay howlaha shaqo ee golaha. 4, la xisaabtanka hay-adaha dowladda oo ka koobnaa 15 wasaaradood iyo saddex ka mid ah hay-adaha madax bannaan, la xisaabtankaas oo loo maray dastuurka dowladda Puntland iyo xeerarka kale ee Puntland. Xaaladda fatahaadda ee daadadka waxyeelada gaadhsiiyey magaalada Qardho way soo noqnoqotay. Sidaas awgeed waxaan ugu baaqayaa dowladda iyo dadweynaha Puntland inaynu arrintaasi iska kaashanno, lana sameeyo daraasad ku aadan sidii xal waara loogu heli lahaa xaaladda degmada Qardho. Waa arrin aan la aqbali karin, innagoo haysanna dhaqaalihii iyo farsamadii, in 2 sano gudahood ay laba jeer dhacdo waxyeelada naf iyo maalba leh ee ay geysteen fatahaadda daadadku. Waxaa nasiib darro ah inaan ilaa hadda wax la taaban karo oo taakulo iyo gurmadka abaaraha ah aanay inaga soo gaadhin dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ahayd waajib dastuuri ah oo ay ahayd inay gutaan si shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan loo hubiyo badqabkooda.
Arrimaha siyaasadda, mudanayaal iyo marwooyin, isbeddellada ka dhacay Geeska Afrika waa mid saameyn weyn ku leh arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, amniga iyo iskaashiga gobolka, taasoo ay tahay in aan si dhow ula soconno isbeddelladaas, annagoo ka faa'iidaysanayna waxtarka ay inoo leedahay, isla markaasna ka feejignaanayna waxyaabaha keeni kara deganaansho la'aan gobolka. Soomaaliya waxa ay qayb ka ahayd waddamada uu isbeddelku ka dhacay oo aynu qayb weyn ka ahayn, waxaana qabsoomay shirar wada tashi oo diiradda lagu saarayo arrimaha hortabinta leh oo ay ugu waaweynay yihiin amniga iyo gurmadka abaaraha. Mudanayaal iyo marwooyin, 11kii Sebtembar waxaa ka qayb galay shir wada tashi madasha wadatashiga qaranka dowladda federaalka iyadoo dowladaha xubnaha ka ah, kaasoo looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin amniga, la dagaalanka argagixisada, gurmadka abaaraha. Waxaana ugu muhiimsanaa waxyaabihii ka soo baxay warmurtiyeedka midaynta gurmadka abaaraha, la dagaalanka argagixisada, dardargelinta wadahadallada Somaliland, wada shaqaynta hay-adaha dowladda ee labada heer, xaqiijinta xasiloonida siyaasadda oo ku qotonta kalsooni, midnimo iyo sarreynta xeerarka dalka oo ugu mudan yahay dastuur. Dowladda Puntland waxa ay soo dhoweyneysaa ka faa'iidaysiga khayraadka Soomaaliya iyadoo lagu dhaqmayo dastuurka iyo xeerarka kale ee dalka u deggan. Sidaa daraaddeed, waxay Puntland diyaar u tahay inay ka qayb qaadato sidii looga faa'iidaysan lahaa khayraadka dabiiciga ah iyadoo loo dhan yahay lana dhowrayo shuruucda dalka.
Umal Khayr Cawad, MMTV, Garowe.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.